Islaantaa sheedaamada ee inkaarta qabtaad saaid iigu soo mishan garaynayseen asxaabteeda shalay ilaa xalay. Islaantanan marka idinka sheekeynaya iyo warkeeda iyo waxay tahay ilmaha yarka ah haysata, maxkamad bay taagan tahay, maxkamad baa lasoo taagay. Dalkaasi Masar bay u dhalatay, Saciid gobolka la dhahda bay kasoo jeedaa baa ladhi. Inkaar qabtadu waxay dishay ninkeedii iyo lix caruura uu dhalay, toddoba qof bay kaga takhalustay. Hadda waa toddoba qof bay nafta dhaafisay bishii sanadkan hadda aan ku guda jirno bishiisii toddobaad. Maxkamad bay taagan tahay marka jeelka dhexdiisii bay ku dhashay sidaa aan u malaynaya, dee sababtoo ilmahan yar ee haysato aad buu u yaryahay. Ilmo yar bay saan u haysaa, ilmuhu wuu ooyayaa, ilmaha ruxruxaysa. Waxay isku dayeysaa marka inay dadka ku beer laxawsato ama yacni loogu dhimriyo, loogu naxariisto inay ilmo yanihiisa haysato. Ilmuhu xataa wuu ooyaya, hal mar ma aamusay malaada iyadaa qaqanjeedhinaysa aan u malaynaya si uu ilmaha yar u ooyo. Marka islaantan gabadh buu ninkeedu furay, caruur bay u dhashay, gabadhii buu ninku ku noqday. Marka Rabadaankii hadda ina soo dhaafay buu ninku gabadhii uu horay u furay buu dib ugu noqday masayr dartii. Marka si gabadhan iyo ninkan isku noqday, yacni ma iyada meesha in laga saarayay ku fikirtay, adigu masayr iyo wax la xidhiidho uun, ninkiibay sumaysay iyo caruurtiisii. Siday u sumaysay marka? Tartiib tartiib, si aan la fahmaynin, beeraha cayayaanka beeraha gala sunta lagu buufiyo, sunta beeraha bay waxay ugu dartay cuntada, sidoo kale waxay ugu dartay shaaxa. Hal mar dadku ma wada dhimanin, hal marna ma wada sumoomin, tartiib tartiib, yacni si dhif dhif uu qof walba intuu u xanuunsado uu u dhimanayay. Gabadhii hore lala qabay marka ee gabadha ninku uu ku noqday ay ka maseyrsan tahay ah, waxay ka shakisanayd gabadhan, way ka shakiday, laakiin waxay u malaynaysay sixir iyo waxyaabo noocaasa inay ku samaysay. Maba aynu ogeynba sixir wax ka weyn oo ka daran inay reerka ku samaysay, sumaysay reerkii. Sidoo kalba qof u xanuunsanayay, kolba qof u dhimanayay. Dhakhaatiirta qaar ba waxay odhanayeen marka reerkan waxaa hayaa wax xanuun baa ku dhacay, wabaa baa ku dhacay, wax yacni virusa baa ku dhacay. Tuulada ay degan yihiin marka la baadho biyahooda, gurigooda, waxba tuulada dadka joogana waxba ma qabaan, biyaha ay cabiyaan waxba male, wax xanuun oo virus oo magaaladan iyo tuuladan ay degan yihiin ka jiraa ma jiro. Dee wax virus qoyskan keligood khaas u ah miyaa jira? Baadhitaan markii la sameeyey, sidii loo baadhayay, mar damba waxaa la ogaaday dadkan in la sumeeyo. Sababtoo dadkan waxay u sameynaysay si aan la fahmi karin, yacni sunta si tartiiba oo aayar aayar bay dadka u siinaysay. Lixdii caruurtaha iyo aabahoodba way dhinteen. Marka toddoba qof bay nafta dhaafisay, toddoba qof masayr dartii. Iyadii baa marka hadda maxkamadda lasoo taago, maxkamadda ay ku socotaa, iyadoo ilmihinihiisa haysata oo ilmihii yaraana uu ooyayuna hal marba aamusayninba. Iyadaa waxaan u malaynayaa hoosta ka qaqansheerinaysa baa maxkamadda lasoo taagay. Marka dee ilmaan haystaa iyo ilmahan yar baan haystaa iyo umul baan ahay iyo ilmahan yar, waxaas cidina uguma naxayso. Toddoba nafood, toddoba nafood bay adduunyada dhaafisay, kow ka siisay, weliba dee dil kas ah oo lasii qorsheeyey, oo dil kas ahoo bisabqil asraar wa tarasud ay la socoto. Dadkan way sii qorsheysay dilkooda, sun bay siisay. Sunta xataa dhakhaatiirtu inay fahmaan way ku adkaatay, gadaal baa laga fahmay, yani si adag baa lagu fahmay, sababtoo suntu sun yar bay dadka si tartiib tartiibay u siinaysa, hal mar mayna siinayn. Almuhim waxaa loo haystaa lix qof ay dishay, dee dil unbaa lagu xukumay, iyadana dil unbaa lagu xukumayaa koley. Laakiin waxay codsanaysaa in loo dhimriyo, in loo naxariisto. Ilmo yar bay haysataa, hooyaan ahay, umul baan ahay, toddoba qof bay nafta dhaafisay, markaasay codsanaysaa in loo naxariisto. Murug iyo shallayto iyo hoog iyo ba iyo balamal baa wejigeeda ka muuqda. Xisaabta ilaahayna way kuusii dhiman tahay, inkaar Allah kugu rida. Marka islaantan ilmaha yarka ah haysata ee maryaha cadcad xidhan, warkeedu waa intaa asxaabta qaaliga. Maxkamad bay taagan tahay, toddoba qof ay dishay baana loo haystaa.